Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Sacuudiga waxaa ka taagan yaab iyo makaag kadib markii baraf aan isagoo kale hore loo arag uu ka da'ay gudaha Sacuudiga. Waxaa isbedelay buurihii Sacuudiga, dadku waxay dhex marayaan baraf, gawaaridu way socon la'yihiin. Sacuudiga waxaa la garan la'yahay magaalooyinkoodii waaweynaa in ay la mid yihiin kuwa Yurub iyo in ay yihiin magaalooyinkii lagu garan jiray Bariga Dhexe. Sheeko yaab leh iyo cajaa'ibta ka taagan gudaha Sacuudiga ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo saakaan idinku haynayana waxaa ka mid a, waxaa si weyn Soomaalida ugu soo hiiliyey senatar ka mida senatarada ugu caansan dalka Maraykanka ee loo yaqaana Senator Booker. Waxa uu si weyn u difaacay qadiyadda Soomaalida iyo saamaynta ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sida ay qayb weyn uga qayb qaateen horumarinta bulshada reer Maraykan. Waxa uu yidhi: "Soomaalida si wanaagsan baan u aqaanaa, wax weyn ayay bulshada ku soo dareen." Sheeko yaabla ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo kooxda u qaabilsan Maraykanka ama hay-adda socdaalka ee loo yaqaana ICE ayaa mar kale madaxa isla galay. ICE ayaa si weyn u eedeeyey Ilhaan, sheegayna inay been weyn ka samaysay hay-adda socdaalka Maraykanka. Ilhaanna waxay si weyn u garaacday oo ay meel cad saartay wariyo su'aal adag weydiiyey oo ka daba hari waayey. Iyana waan idiin hayaa macluumaadka iyo muuqaalka arrintaa ku saabsan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Masar ayaa kala sixday heshiis la sheegay inuu yahay mid taariikhi ah. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xalay khudbad la yaab leh si toosa ugu jeediyey dadka Yuhuudda, isagoo ku faanayay heshiiskan gaaraya 35-ka bilyan ee uu la galay Masar. Maxay tahay Israa'iil waxa ay ka carartay ee heshiiskan degdega ay u gashay? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Muuqaalkaad arkaysaan waa Sacuudiga, ma ahan Switzerland, mana ahan magaalooyinka kale ee ku yaala qaaradda Yurub dalalkooda. Haddaba buurihii Sacuudiga waxay u ekaadeen buurihii Switzerland oo kale. Waxaa daboolay baraf, iyadoo la sheegay hadda qabowga Sacuudiga inuu maraya -4 Celsius. Waa markii ugu horeysay taariikhda Bariga Dhexe oo dhan oo la isku daray qabow sidan oo kale uu ka dhaco. Barafkan ayaa waxa uu u ekaaday barafyadii lagu garan jiray Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub. Sacuudiga oo kuleel dartii dadku mararka qaar ay la suuxi jireen, kana mida meelaha adduunka ugu kulul, ayaa maanta waxa ay tahay meelaha adduunka ugu qabow marka laga hadlaya barafka ilaa shalay ka socday. Buuro waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga ayaa waxa ay noqdeen kuwa uu daboolay barafka, iyadoo wadooyinkii ay xirmeen magaalooyin badan oo ku yaala iyo tuulooyin gudaha dalka Sacuudiga, iyadoo gawaaridu ay mari la'yihiin wadooyinka, taas oo muujisay isbeddelka dhanka cimilada dunida oo hadda gaaray, iyadoo dadka arrimaha cimilada ka faallooda ay sheegayaan in tani ay tahay saansaan yaab leh oo dunida u muujinaysa in uu xaqiiq ay tahay waxa loo yaqaano global warming, isbeddelka kuleelada iyo qabowga adduunka, iyo inay hawadu isbedelayso. Sidaa darteed loo baahan yahay dadka meelaha kuleelaha ku nool in ay u diyaargaroobaan qaboobaha, kuwa qaboobaha ku noolna ay kuleelo u diyaargaroobaan. Qaar ka mida qaaradda Yurub dalalka ku yaala iyo North Waqooyiga America ayaa iyagana lagu waramayaa inay sanadyadan dambe la kulmayeen kuleel aan noociisa hore loo arkin, taas oo macnaheedu ay tahay in hawada caalamka ay isbedelayso. Haddaba Sacuudiga uma diyaarsanayn gawaaridiisa iyo dadkaba qabowga nooca oo kale ah. Barafka hadda Sacuudiga ka da'ay ayaa waxa uu noqday mid adkeeyey nolosha dadka Sacuudiga, iyadoo Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba ay ka da'ayeen dabaylo iyo duufaano qabow iyo roobab wato, iyadoo Israa'iil dhowr qof ay ku dhinteen roobabkii da'ayay iyo dabaylaha. Dhinaca kale, Qaza dad ayaa lagu soo waramayaa inuu guri kusoo dumay oo ay ku noolaayeen hoostiisa, guryahaas oo ka mid ah guryihii Israa'iil ay burburisay labadii sana ay duqaynta ku waday gudaha Qaza. Burburka guriga ayaa waxa uu sii keenay inuu mar kale.
Burburo kadib markii roobkii dabaylaha Qaza qabsaday, iyadoo boqolaal dadka reer Qaza lagu waramaya hadda in ay xitaa teendhooyinkii ay ku noolaayeen ay burbureen, iyadoo xaaladda dadka reer Qaza aada looga dayrinaya. Morocco waxaa burburay guryo badan, dad badan ayaa ku dhintay dabaylo iyo roobab halkaa qaaday. Xaaladda dunida hadda waxa ay maraysaa meel adag. Waxa ay dad badan la dhibtoonayaan dabaylo, roobab, daadad. Waaye walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, Sacuudiga in uu gaaro -4 macnaheedu waxa ay tahay inuu hadda ka jiro qaboob weyn oo markaa kaba sii daran qaar ka mid ah dalalka Yurub qabowga ay la kulmi jireen. Sacuudiga oo mararka qaar kuleelkiisa 30 iyo dhowr uu gaari jiray plus, hadda waxa uu marayaa -4 oo yaab ku noqday dadka arrimaha cimilada aadka uga faalooda. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Senator Booker oo laga soo doortay New Jersey ayaa waxa uu ka faallooday Soomaalida iyo qiimaha ay ku leeyihiin bulshada dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Soomaalidu waan garanayaa, waa dad qiimo leh, waa dad," buu yidhi, "ganacsi iyo hal abuur la yimid gudaha Maraykanka. Waxa ayna ka mid yihiin," buu yidhi, "qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maraykan." Waxa uu yidhi waxay ka mid yihiin hay'adaha amniga, dhakhaatiirta, waxa ay ka mid yihiin militariga, waxa ay ka mid yihiin, buu yidhi, neersyada, hay'adaha caafimaadka, guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa hadda isbuucan la beeniyey hadal Donald Trump uu ku tilmaamay Soomaalida keliya Maraykanka in ay la soo galeen fakhri iyo gaajo iyo ceer, iyadoo arrintaasi ay la dhaceen juhalo Soomaaliya oo ay ugu waaweynaayeen kuwa caqliga ka xanuunsan oo ay ka mid yihiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Iftin. Labadaa nin waxa ay ku aragti noqdeen kuwa Soomaalida sida ba'an u aflagaadeynayay, laakiin baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday Soomaalida 600 oo milyan in ay contribution ahaan ugu daraan canshuurta iyo ganacsiga Soomaalida ay ku soo daraan gudaha Maraykanka, taas oo la sheegay inay ka mid noqonayaan marka la eego tirada dadka Maraykanka ku nool qayb weyn oo canshuura in ay bixiyaan, taas oo qiimayntii iyo baaritaankii rasmigaa la sameeyey ku noqotay layaab dad badan oo la isku dayay in Soomaalida fikrad qaldan laga dhaadhiciyo. Macnaheedu ma ahan Soomaalida inaysan ku jirin kuwo dembiilayaala. Waa ay ku jiraan kuwo dembiyo waaweyn galay oo xadgudbay, laakiin waxa ay la mid yihiin caddaanka iyo madowga kale iyo Eeshiyaanka maalin walba musuq maasuq iyo xadgudubyo kale lagu qabto. Laakiin ninka caddaankaa marka la qabta iyo ninka kale waxaa loo xukumaa inuu isaga dembiilo yahay, laakiin laguma xukumo bulshadiisa iyo dadkiisa, lagumana aflagaadeeyo. Laakiin Soomaalida ayaa lagu beegsaday koox ka mida dembiye ay galeen in ay Soomaalida oo dhan galeen, ilaa iyo dadkii Soomaalida lagu eeryado, lagu caayo, lagu xadgudbo, lagu sumcad dilo. Senator Booker waxa uu sheegay inuu isaga aqoon wanaagsan u leeyahay Soomaalida. Wuxuu u difaacay si cajiiba. Waxaad moodaa ninka siduu u hadlayo inuu yahay nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ka dhex hadlayso. Bal ila dhegayso.
We know that Somali refugees and Somali Americans are truly people in this nation that have provided such strength and value to who we are. I know Somali Americans, like every American, so many of the ethnic groups that make the fabric of our nation, they have shown such strength in their contributions to make our nation stronger and better. It is absolutely unconscionable to me, unimaginable to me, that a president of the United States would use such vile, hurtful, demeaning, and degrading rhetoric about any group of Americans.
Waay, kaasi waxa uu ahaa senatorkaas Booker la yidhaahdo oo si weyn u difaacaya Soomaalida. Waxa uuna sheegay inay yihiin dad qiimo badan oo qayb weyn ka ah bulshada reer Maraykan. Haddaba waxaad kala garanaysaa adduunka in qadiyada iyo dadnimada. Ninkan waa nin madoowa. Maadaama uu nin madow yahay, waxa uu aad u dhibsaday dad dhan oo bulshada reer Maraykan ee bulshada madow ka mid ah oo lagu xadgudbayo oo lagu beegsanayo koox iyaga ka mida dembi ay galeen iyo been abuur loogu daray. Waxaase cajiiba dad kugu midaba, kugu afa sheeganaya inay diintaadoo kale ama aad isku diintiin aan idhaahdee ay haddana xadgudbayaan oo ay dadkoodii u gafayaan, iyagoo isla markaa u tegay marti u noqonaya kuwa ku xadgudbay Soomaalida iyo dadkoodii. Damiirku waa cajiib, dadnimadu waa qiimo.
Qodobka markaynu meesha ugu gudubnay, qodobkii ka horreeyey waxaa inoo soo socdo Netanyahu iyo Sisi oo heshiis yaab la kala seexday. Netanyahu uu ku faanaya waa 35 bilyan oo dollar. Maxay tahay ujeedka heshiiskan? Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirta oon isla eegi doono. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo maxaa kala qabsaday ICE-ka, hay-adda socdaalka dalka Maraykanka. Marka hore aynu ku yarahakana, walaalaha qiimiga, aynu ku bilowno. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegtay in wiilkeeda ay istaajiyeen hay-adda socdaalka dalka Maraykanka oo si weyn u beegsanaysay maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan waxa ay sheegtay in ICE-ka ay qabteen wiilkeeda, cabaar ay hayeen, ugu dambayn markii uu baasaboorkiisa tusayna ay soo daayeen. Waxayna arrintaa ku tilmaantay inay qayb ka tahay xadgudubka lagu hayo Soomaalida Maraykanka, laguna beegsanaya inay yihiin Soomaali iyo midibkooda. Arrintaas oo ay ku eedaysay inay qayb ka tahay aflagaadada iyo xadgudubka Donald Trump uu ku waday Soomaalida, inay dhiirageliso hay-adda socdaalka dalkaasi inay ku xadgudubto Soomaalida Maraykanka. Haddaba markii uu soo baxay in wiilka Ilhaan Cumar la istaajiyey, la weydiiyey baasaboor iyo dukumiinti, waxay arrintaasi u gudubtay warbaahinta iyo baraha bulshada. Ugu dambayn waxaa arrintaa ka hadlay oo kasoo jawaabay hay-adda socdaalka Maraykanka, ICE. ICE waxa ay sheegtay in hadalka Ilhaan Cumar uu yahay hadal beena oo aan waxba ka jirin, wiilkeedana aan la istaajinin. Laakiin Ilhaan oo xafiiskeeda shaqada usii socdo ayaa sida caadada ahayd maalmahan waxaa jidka u galo koox wariyaala oo mar walba su-aala la daba socdo, mikrofonkana ka dhigila. Maxaase kala qabsaday iyada iyo warbaahintii iyo doodii ICE ay ka keeneen oo ay Ilhaan ula yimaadeen? Aynu isla daawanno.
Congresswoman, the ICE director is saying now that your son was not pulled over by ICE.
How do they know that?
He's saying there's no evidence.
How do they know that?
He didn't specify, but he's saying that
Is he saying he has documentations of all the people they pulled over?
He hasn't said.
Because we've Been asking for that information. We haven't gotten it from them. So if ICE is confirming now that they collect data and refusing to provide it to members of Congress, then that's an interesting omission.
He's also saying that your anti-ICE rhetoric has put agents in danger. What's your take on that? Your response to that?
Well, their crackdown has terrorized my community, so they need to stop.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo gebi ahaanba wariyahaas hadalkii uu ka keenay ICE, hay-adda socdaalka ee qaabilsan tarxiilka ee qabqabashada. Waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ay iyagu caddayn karaynin hadalka ICE, laakiin ay sheegtay inay xaqiiqo tahay in wiilkeeda la istaajiyey. Waxa uu wariyihii sheegay inay ICE diideen ama agaasimaha hay-adda socdaalka uu diiday arrinta. Waxay sheegtay, ma waxay hayaan data iyo macluumaad saxa inta qof maalintii ay istaajiyaan oo ay xiraan, haddana ay sii daayaan? Haddii caddayn ay haynin, sidee baad ku aamintay hadalkooda? Waxay sheegtay in wiilkeeda la istaajiyey, lana weydiiyey dukumentiga. Waxayna sheegtay in taasi ay tahay xadgudub, in qof muwaadin reer Maraykana uu si xura ku mari karaynin dariiqa. Ilhaan ayaa ku eedeysay ICE in ay ku xadgudbaan oo ay si gaara u beegsadaan Soomaalida Minnesota. Waxa ay ku tiri wariyihii su-aasha weydiiyey, way istaajiyaan oo waa ay argagax geliyaan dadkayga, qalqal ayay ku beereen bay tiri, waana arrin jirta. Wariyihii ayaa su-aashii ahayd wax cadeyna miyay hayaan, data miyay gacanta ku hayaan, wuxuu u waayey wax jawaaba oo aan ka ahayn maya, way iska diideen inay wiilkaada istaajiyeen. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna aroornimo saakay, warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamku waxa ay qorayaan heshiis uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu yahay mid taariikhiya oo dhex maray dowladda Masar iyo maamulka Netanyahu ee Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku feentay in ay la gashay heshiis shidaalka dabiiciga oo gaaraya 35 bilyan oo dollar. Waa heshiiskii ugu badnaa uguna ballaarnaa ee dhanka shidaalka dabiiciga taariikhda Israa'iil ay saxiixdo. Netanyahu waxa uu sheegay in tani ay qayb weyn ka noqon doonto dhaqaalaha Israa'iil koritaankiisa. Waxaa jirtay isbuucii lasoo dhaafay war soo baxay oo sheegaya in dowladda Qatar ay u ballanqaaday dowladda Masar inay ka maarmi doonto shidaalka ay ku tiirsan tahay Israa'iil, ayna u samayn doonto toos shidaal ay ka qaadan doonto Masar Qatar.
Masaarida aad ayay u soo dhoweeyeen, laakiin xilligaa waxaa soo baxday arrin tilmaamaysay inaysan Masar isku aamini karin Qatar, maadaama ay kala fog yihiin, Israa'iilna ay isku dhow yihiin. Shidaalka Masaarida ayaa waxa uu ku tiirsanaa dhinaca Israa'iil. Netanyahu markii uu ka war helay in Qatar xagga ay ka wada dhaqdhaqaaq, isla markiiba waxa uu dardargeliyey heshiiskan oo ugu dambeyn la sheegay inuu gaaray 35 bilyan. Heshiiskan ayaa asal ahaan waxa uu bilowday bishii sideedaad ee sanadkan hordhac ahaan, laakiin hadda deg deg ayaa loo dhammaystiray. Khudbad toosa uu telefishinada Israa'iil ka jeedinayay, Netanyahu waxa uu ugu faanay dadka Yuhuudda ah 35-kan bilyan oo dollar inay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaalaha hay-adaha Israa'iil inay qayb weyn u noqon doonto oo ay ka kabi doonto. Waxa uu sidoo kale ku faanay in xiriirka Masar iyo Israa'iilna uu kor u qaadi doono. Dhanka Masaarida weli wax wara kama soo saarin heshiiskan, laakiin waxaa aada loogu cambaareeyay heshiis ilaa intan 35 bilyan oo dollar in ay xilligan la galaan Israa'iil, oo lagu eedeeyey in ay xasuuq iyo xadgudubyo waaweyn ay ka geystay gudaha Gaza. Horey waxaa loogu eedeeyey dowladaha Morocco iyo sidoo kale Imaaraadka in heshiis dhaqaale oo ballaaran ay la galeen Israa'iil in tani intii uu socday dagaalka Gaza. Si kastaba ha noqotee, shidaalka dabiiciga heshiiska Masaarida ay la seexatay Israa'iil ayaa la sheegay in mar kale uu muujinayo sida maamulka Cabdilfataax Al Siisi uu u dabacsan yahay marka laga hadlayo go'aamadiisa ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Khamiis aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan iyo inta aynu kulmayna midkan midka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.